Farmaajo wiil Ilaahay burji u siiyey fulay bajisnimo keentay in la waayo Soomaali iyo shisheeye agtiisa qori ka jabsata. 4 sano oo uu si baashaalo ku maamulayay dalkani qaniga ku ah khayraadka dabiiciga dhacana geeska bari ee qaaradda Madoobe ee Afrika, kadib markii wakhtigiisii dastuuriga aha dhammaaday ayuu shaqadiisa u wataa sidii nin dhowaan la caleema saaray. Qaylo iyo hanjabaad kasta oo kaga timaada shacabka, siyaasiyiinta madaxweynaha raba, madaxda maamul goboleedyada iyo shisheeyaha daneeya amuuraha dalka ayuu ka noqday dhagax biyo kama qarqaro. Hogaamiyahani shacbiyadda badan ee dadkiisa badankoodu jeclaan lahaayeen in uu tan iyo qiyaamo xukunka dalka hayo ayaa filada qurxoon ee Xamar ku taalla shaqadiisa ku wata, xilli madaxda maamul goboleedyadu Xamar ku sugan yihiin oo kuwa isaga mucaaradsan loo diiday aadista maamuladoodii ilaa inta heshiis la gaarayo. Ciidamo xoog leh oo aan ka xusi karo Gorgorka sida haadka u duula, Haramcadda gaadmada caanka ku ah iyo duufaanka sidii duufaantii Hayti wax walba dabagedinaya ayuu isku hadlaynayaa, bay qabaan kuwa sida dhow ula socda xaalka dalku.